Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan fariin u dirahayaa isbahaysiga, xisbiga Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Alliance Save the Somalia, ASS, ee ay xudunta u yihiin Jareerweyn, Adaris, Xawaadle, Raxaweyn oo Digil iyo Mirifa iyo Dirta. No more Daarood, no more Abgaal. Barnaamijkani aad bay ugu dhawaaqeen nimankii mooryaanta ahaa ee Daaroodka iyo Hawiyaha ahaa ee siyaasaddan, ma aragtay, Soomaaliya lagu dayey, meel walba lagu dayey, ee rabo inay dadka sidaa u gumaystaan oo madaxa dadka ka fadhiyaan, iyagana waxba aan dhaqaajinayno, midi midi ku taaga ayaa cabaadka ka soo baxay. Hadda ogtaa way ogyihiin isbeddelkani inuu hirgelaayo. Marka maanta inaad seexataan maaha intaan u yeerayay, sababtoo anigu 16 sana khadkan ku jiray. Waxaan isku dayey Soomaali weyn, dhallinyaradii Soomaaliyeed inaan kiciyaan isku dayay. 16 sanaan la hadlayay. Waxaan ogaaday dhallinyaradii Soomaaliyeed inayba ku haystaan bugtaan iyo qaraxaan iyo qabiilkan iyo maaragtay askariga xunka boqolka la siinayo iyo inay ku haystaan maalin walbaba in adeerkiisa maaragtay nin walbaba qabyaaladii inayba ku haystaan baa arkayba. Militarigii Soomaaliyeed baa igu dambeysay oon isku dayay, markhaati ka heedeen. Militarigii Soomaaliyeedna waxaa weeye maxaan cunaa, boqolkaasoo u dhimanayaaba, wax kaloo nolola maba hayaba. Ma aaminsana haddaad arrin qof marka dhallinyaradii iyo waxani maba ay aaminsanaba. War haddaad qadiyadan qaadataan 6 bilood unbaad qadaysaan, 6 bilood kadib lacag ka badan iyo dhaqaale ka badan iyo wadanigaada iyo sharaftaadii baa soo laabanayso, mid ku xisaabtanaya ma jiraan. Marka haddiiba mooryaan Daarood iyo Hawiye ay xulkii ku fadhiyaan, midi midi ku taagna ay tahay, wax ka hirgelayana aysan jirin, waan fikiray, waxaan go'aan ku gaaray inaaban wixii hoos aan ka soo dhisayo dhan wax shaqaynaya ma aha. Anigana dhaqaalay rabaan dadkaan, inta dhaqaalana uma hayo aniga. Anigu Ilaahay dartii baan u shaqaynaya, Soomaalinimo iyo cadaalad sinaan. Mabdaygana waa kitaabka muxuu ahaa Soomaali, shanta Soomaaliyeed, muxuu ahaa kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad sinaan, shaydiid. Waxaan marka go'aan ku gaarayba inaaban kursiga koraba ka nimaanaba, kor inaan ka nimaano, kor inaan wax ka bedelaan go'aan ku gaaray. Sababtoo haddii madaxweynihii Daaroodka ahaa ee la saaray lagu fashilmay, madaxweynihii Hawiyena lagu fashilmay, 25 sanoodna ay meesha u xiran tahay, wax natiijana aysan ka soo soconin, sidii shalayta aan u bedelay Xaglaale iyo muxuu ahaa markaan dhahay ogaade Xaglaale iyo Hawiya madaxweynihii ra-iisul wasaare noqonaya, gaar ahaan Ogaadeen iyo aan dhahaya barnaamijka aan bilaabayay, markaa qabiil baad ahayd imay dhehaynin ka war. Hadda markii aan dadkii kaleento awooddooda aan tusay, cabaadka ka baxay ee khaylada ka baxayso, wallahi billahi taala lama waxay commentiyo soo qorayaan waa ashaadanayaan. Marka aniguna waxaan wax ku riyooday waayaba, wax Ilaahay dartii baan wax u wadaa, riyaan ku arkay. Marka waxaan markaas maanta dadnimo xumo ah dadka aan u yeeray inay qaadan waayaan cabaadka ka baxayo, waayo 2 sana ii hadhay. Waxaan go'aan ku gaarayba inaan 2026-ka ay fuulaan halkaasi madaxweyne ka noqdaan others. Others markaan ku leeyahay, Biyimaa waxaa ku jira, Baajuun baa ku jiri karto, Gibilacad baa ku jiro, cid kasta oo othersa, haddana Jareer Weyn, waxaasoo dhan. Marka waxaa u dhammaanaysa oon u dhammaynaynaa kor haddana madaxweynihii aan qabsano, waayo annagaa ka tira badan. Haddii xisbi la aadana waa ka tira badannahay, haddii la aado selectionna 200oo baarlamaana haysanaa, kor baan madaxweyne ka noqonaynaaba. Marka baasha kor baan ka dhinaadhinaynaba, annagoo lacagta haysano, awoodda haysano, ayaan markaasay tadheen anagoo kitaabkan qaadanay, Soomaalima iyo cadaalad isnaan, wax jiroo kaleenta ma jiraanba, ma garata. Waxa kale albaabada iskugu laabaynaaba, nimankaan kitaabka waxaan qalana, kitaabkan qaadanay, soo gala, mac salaama, shakada waaba dhammaatayba. Marka barnaamijkaba hoos haddaan kari waayey, dhalinyaradii qadiyo ku beeri waayey baarlamaanku, war xitaa Daarood baan baryey. Daaroodu indhihii baa tihiin baan kuri, dhalinyaradiinow waxaan ka baxay ila qabta barnaamijkeenisa dhalinta kacdan kubadnimo. Juuq iyo jaaq ima dhihin, qabyaaladayba ku haystaanba. Hawiyihii baan la hadlay, juuq iyo jaaq ima dhihin. Marka waxaan rabaa inaan tuso anigu antaydana hirgeliso inay waxba yihiin oy dadkan kaleenta ee awoodda leh awooddoodii intay sirsirtaan inay nagu gumaadaan oo nagu baabi'iyaan oo ku baaba'deenba, intiina kalaa ku dhimato, ku baaba'dato, cadaalad darro iyo nooc walba ku haysato. Marka haddaan xukun qabsanoon madaxweyne noqono, markaasaan leenahay no more qabiil, wax walbana waa baabi'inay. Hawiye iyo Daaroodna markaasay lugiyaha dhul ku dhufanayaanba, dad shacabay noqonayaan. Waxay noqonayaan dowladdan inay la maaragtay nin walbaba qaybta ka qaadan kara ka qaato, ay dowladda la dhisaan. Marka iyaga nin walba wuxuu noqonaya markaas cabsiduu qabay halkaas ka baxaysaa. Sidaa aageeto.
Go-aankan waan gaaray, ciddii ka naxaysa iyo ciddii doonsan mana joojin doono. 2da sano waan wadi doonaa, waana hirgelaysaa. Waxaan ku riyoodan Ilaahay baan anigu istiqaaro u tukadaa, way hirgelaysaa. Waxaa un dhiman oon dhallinyaradan aan u yeeray ee qabiiladan aan u yeeray inay garab siiyaan oo ay maaragtay qaataan oo ay soo dhejistaan ASS, maaragtay Alliance Save Somalia, oo ah maaragtay badbaadada xisbiga badbaadada, isbahaysiga badbaadada Soomaaliya. Marka waxaan ka badbaadinaynaa afar cadow oo Soomaaliya Ilaahay daba dhigay: waa qabyaaladda, waa Daaroodka iyo Hawiyaha, waa argagixisada, waa Xalane iyo shisheeyo. Intaasaan ka badbaadinaynaa dalka. Marka go-aankan waan gaaray. Waxaan inta wanaagga wadda oo Daaroodka ee wanaagsan qiimaha badan ee wadaniyiintana way igu taageerayaan, inta Hawiyana way igu taageerayaan. Barnaamijkana waa barnaamij hirgelayo. Wallaahi siyaasiyiintii baa cabaadayso, Daaroodka iyo Hawiyaha: "War wiilka mucsida wiil fiican baa ahayd, kindaa dadkaan hanagu kicinayna." Marka barnaamijkan waa qarxay. Sidaa aageeto qof kasta oo YouTube iyo Facebook oo Raxaweyna, Digil iyo Mirif, Dir, muxuu ahaa others, Raxaweyne, muxuu ahaa Xawaadle, muxuu ahaa Jareerweyne, dhammaantiin qaata. Waxaa maanta inin yidhahdaa laga bilaabo oo aad qalbigiina iyo laabtiina gelisaa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaah iyo shanta Soomaaliyeed. Saaxiib, hal qabiil xataa maanta hadduu wadaniyadaa qaato oo ila fulinayo, garab baan siinayaa, waana soo qaadanayaa hal qabiil xataa hadduu ila fulinayo. Marka laakiin hadda qabiiladaas faraha badan baa haysanaa. No more Hawiye iyo no more Daarood. Waana 2020 insha Allah. 2026da cid nagale ma jirto. Cabaadkooda waa yeerayaa. Waxaan rabaa inaad qaadataan dhammaantiin. Saaxiib, waxa ay wax ku noqdeen oo dadkani dhibaatadan inay 25 sano nagu geystaan oo isku keenbay bedelaan, wallaahi waa codkaa faraha badan ee ah Digil iyo Mirif, muxuu ahaa others iyo Xawaadle iyo Dirta weeye. Sidaa aageeto no more Hawiye, no more Daarood. Barnaamijkaasito waan hirgeliyey, waxaana xaqiiqatan ah inay soo bixi doonaan laba wadani. Markaasito xisbigeenna markuu sidaa u weynaado, boqolaal Daarooda noo imaan doono oo mutacalimiin oo dadkii dalkani wax ka qaban lahaa. Boqolaal kuna waxaa noo imaan doono maaragtay Hawiyaa oo maaragtay oo arki doono. Waayo mabda inaga annagu qabiilka waxaan ugu yeedhay inay qaataan mabda'a ah Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed. Cadaalad baan u baahannahay. No more nimankanayto dalkii wada Axmaarada oo wada galay, wada jaajuusiinta ah ee maaragtay Hawiyaha iyo Daaroodka ah ee 25 sano waxba ka socon yihiin, mindi mindida ku taag ah. 2026da insha Allah annagaa qabsanayno.